Maantana waa maalintii la magac baxday iskaalmaysiga iyo iskaashiga iyo iscaawinta, maalinta iskaalmaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah hal abuur cusub oo xukuumadda Wadajiriya Waxqabad ay keentay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, madaxda kala duwan ee madasha fadhida, xaruntan quruxda badan iyo caruurteenna iyo dhallinyaradeenna, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii sharaf weyn iyo ammaanba inoo ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu gartay oo go'aamiyey inuu la qadeeyo oo soo booqdo carruurteenna iyo ubadkeenna iyo dhallinyaradeenna xaruntan ku jirta. Maantana waa maalintii la magac baxday iskaalmaysiga iyo iskaashiga iyo iscaawinta, maalinta iskaalmaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah hal abuur cusub oo xukuumadda Wadajiriya Waxqabad ay keentay, waana wax wanaagsan oo diinteenna iyo dhaqankeennaba aad iyo aad ugu wanaagsan weeyaan. Marka waxaan u hambalyaynayaa dhammaan howlwadeenka, dhallinyarada, ardayda xaruntan maaragtaa ka tirsan iyo maamulkooda iyo macallimiintoodaba. Waxaan kaloo salaanta gaar ah u dirayaa marwada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna maanta halkan ku sugan iyo haweenweynaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Farxad weeyaan inaynu ka hormarinno maalinta xuska 18 May maanta oo maaragtaa loo asteeyey maalinta iskaalmaysiga iyo iskaashiga. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.